Maxkamadda aad arkayso, laba mar aan la soo koray ninkii walaalkayga dhibaatada u geystay. Labada marna maxkamaddu way ugu gacan seertay, ninkii way iska fasaxeen, ayagoo ku tilmaamay inuu wax dembi ah lahayn.
Nabad daawadayaal, waa mar kale muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonaa sida ruux koombaad aragteenba. Ninka dhalinyarada waa taqaanaan, waa Mursal Axmed, dabcan ka mid ah dhalinyarada markaasi TikTok gacanka ah, kuna xiran dad ku dhow ama dad ka badan 3 milyan oo followers ah. Mursal waa TikTokerska ugu afgaaban, talentiga fiicanna halkaasi ugu jooga. Marka talentigiisa iyo kama hadlayno, muuqaalka waxaynu dul istaagi doonaa cadaalad darro oo ilaa hadda uu ka tirsanayo kana dalbanayo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, kadib markii tacadi xoogan loo geystay walaalkiis Mascuud oo bajaajla ahaa, oo la sheegay inuu si kibir oo bareera u toogtay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mursal dhowr jeer cabashadiisu dowladdu waa ay gaartay. Mar waxaa la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadlay, xilligaas oo fariintaasi loo soo dhexmarisay Bilaal Bulshaawi. Kadibna arrintii wax saas u weyn oo kasoo naasa cadaaday ma aysan jirin. Walaalkiisii xabadii xilligaasi ku dhacday ayuu ilaa hadda naafa leeyahay. Marka sheekadiisii waxay usoo cusboonaatay ninkan Maxamed la yiraahdo oo asna TikTok jooga ayaa waxa uu yidhi Mursal isagoo 3 milyan oo dad ku xiran ayuu weli u heli layahay cadaalad walaalkiisa. Marka Mursal ayaa soo arrintii ka jawaabayay, waxa uu yidhi 3 milyan dowlad ma ahan, dad hubaysanna ma ahani, waa dad keliya daawado igu xiran. Aniga ninkii wuxuu yidhi dhibaatada u geystay walaalkayga waxaa hubaala inaan laba jeer maxkamad la koray, halkaasna aan cadaalad ku waayay. Marka wuxuu yidhi haddii aan waayo cadaaladii adduun, waxaan ku heli doonaa maalinka qiyaamo oo cadaaladaasi oo aan marnaba cid awood u sheegan karaysa ama cid cid kale ka awood badan aysan jirin. Marka meesha u dambeysay ayuu ka hadlay oo aad ayuu u taabtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Inta badan dadka markaasi la dhaho ama beelaha markaasi laga tira badan yahay oo 4.5-ka oo horey waxaas dhaqan xumadaasi dadka Soomaaliyeed usoo dejiyeen odayaasha Soomaaliyeed, oo maalin dhexdaas u dambeysay Jabuuti lagu dabaaldegayay, ayaa wax ay mar walba la kulmaan dhibaatooyin xanuun badan oo dhinaca cadaalad darrada la xiriirta. Garsoorka Soomaaliyeed sida saxda ahaa uguma adeego dadkaasi, iyaga qudhooda ayaaba horey u sheegayba in mar walba ay la kulmaan cadaalad darre aad u weyn. Marka Mursal walaalkiis waxaan ogeynaa isagoo markuu sugan Malaysia physiotherapy loo sameynayo, arrintiisu lala tacaadaya. Hadda laga yaabo inuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa in la iska indhatiraayo ninkii dhibaatadaasi geystay, la leeyahay waa in hebel oo landheere ah, aan waxba laga qaban karin. Laakiin landheeranimadu meel aysan waxba ka ahayn ayaa la tegi doonaa. Waxaa ka horeysa laba god, god 2 mitir ah adduunyo qofkaas laga yaaba in lagu ciqaabo, ilan dhiig islaan qof hadduu mar galo halisteeda ayay leedahay. Inkastoo wiilka uu nool yahay, haddana naafo ayuu isaga madaxiisa ayuu naafo u yahay, ayuu maanta u saaran yahay wheelchair, sariirtana uu u saaran yahay, saxarada laga qaadaya. Marka Mursal waxaan leenahay tartiibtaada, waa iska adduun iyo xaalkiisa, weliba Soomaaliya ay joogtaa oo aad ogtahay xaalkeeda. Marka waxaan rajayn doonaa maalin aan maanta ahayn oo la qatan yahay oo la qaawan yahay in walaalka uu heli doono xaqii markaasi ka maqnaa. Please idinkana daawadayaal aan xaqa la wada raadino walaalkeen Mursal oo muuqaalkan u share gareeya, like saar si dad badan ugu gaaro. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Aynu isla eegna marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan Mursal uu kaga hadlayo isagoo qudhiisa iyo Maxamed oo markaasi ka horreeyey oo sheekadan dib usoo cusboonaysiiyey. Marka Mursal dadku inta badan waxay ku xagliyaan dowladda la shaqeysaa, dowladdu waa taageerta, sidee wax kugu qaban lahada, balaa balaa balaa. Dadku iska Soomaali, Soomaali haddaad ka dhalato adiga mar walba albaab uun waa dhinac albaab haddaad xirto albaab kale ayaa lagaa soo fura. Marka Mursal wuxuu yidhi dowladda aniga lama shaqeeyo mana taageero, laakiin muwaadin ahay, mar walbana waxaan u baahanahay inaan xaqayga helo, sida markaasi saxda ah uu qofku ku dalban karo sida u heli lahaa cadaaladda markaas isagu ka maqan.
Ninkan ha loo duceeyo. Waxa ku dhacay waa cuquubo, waana ninka ugu saameynta badan Soomaaliya. Awood haddii la dhahona waa ninka ugu awoodda badan, Ilaaha awood leh, laakiin asaga xitaa isma oga inuu awoodda noocaas leeyahay, ma oga. Waxaa dhacday in walaalkiis la dhaawaco kas iyo maag, iyadoo gabdha layska gadaayo. Walaalkiis in la dilaa la rabay, laakiin Ilaahay muu qadarin, wuu dhaawacmay walaalkiis. Hadda gaariyaa lagu riixaa, waxa yeelay waa nin banaanka jooga, weliba aan xirnayn xataa. Marka waxaa dhacday kaamiradii Kaamiradii CC camera meesha ku xirneed, kaamiradii xataa in la qariyo oo la musuq maasuqo, asagase loo hanjabo, uu hadli waayo. Waa la ogyahay inuu awood weyn leeyahay oo hadduu mar afka furto wacdare inuu dhacayo. Okay, walaalkiisii ninkii dhaawacay muu daaweynin, waxna may bixinin. Walaalkiis shacabka Soomaaliyeed ayaa u kacay oo u hiiliyey. Alxamdulilah, wuu nool yahay, laakiin waa barelaato, gaariyuu ku fadhiyaa. Balse ninkan waxaa sii dhacday in asaga magaciisii lasii isticmaalo, lasii iibsadaba. Waa asoo dhibaato ku dhacday, walaalkiis la dhaawacay, xaqa walaalkiis la doodsiiyey, asoo arkaya, weliba asoo arkaya la gembiyey, haddana lasii iibsaday asaga. Maxaa lagu iibsaday? 4.5 in mataqaanaa oo loo dabaaldego. Asagaa ka mid ahay, inta kale waa dad lasoo xulay, nin walba jeebkaa loo qoyay. Ayaga waa social media ay caan ka yihiin, waa dad malaayiin ay ku xiran tahay. Magacooda ayaa la isticmaalay, magacooda ayaa la isticmaalay iyadoo 4.5 loo dabaaldegayo. Xaqiisiyaa maqan. Asoo xaqiisii maqan yahay ayaa wax yar inta jeebka loo geliyey xaqiisa la doodsiiyey. Magaciisa laba mar la isticmaalay. Waa hadda laba mar ayaa la isticmaalay magaciisa, maadaama 3 milyan oo qof ay ku xiran tahay. Waa shacab aad u badan aan yareen. Teeda kale, saameynta asaga uu leeyahay oo dhan ayaa la khariyey. Powerkiisa asaga uu leeyahay, asi hataa ma aaminsan hadda inuu awood leeyahay oo nin hadli kara yahay, xaqiisa soo dhacsan karo. Haddii dowladda haysan mataqaana wax u qabanin, hataa xaqiisa qaab kale oo u dhacsan karo asaga hataa ma yaqaan. Hadduu samayn lahaa xataa already waa la niijabiyo, dhaqaaq ma lahan. Gees iyo geesaa laga soo galay, keligiisaa meesha lagu reebay. Soomaaliya waa meel xaquuq aan ka jirin. Xaquuqdaada adoo arkaa lagu doodsiinayo, nin facaaga ama kaa yar bistoolad kula soo baxaya, madaxa kaaga garaacayo, jo aadan dhihi karin. Haddaa aarsatidna waa aragteen wiilkii walaalkiisaa la dilay. Waxaa la dilay Ramadaan taariikhda 10 ayadoo tahay. Isla walaalkiisa ayuu u aaray maadaama aan wax loo qabanin. Ramadaankii kale 10-ka bisha ayuu walaalkiisa u aaray, asagiyaa la dilay, ninkii aarayaa la dilay. Marka meesha xaq dhanka ma jiro, cid ku caawinaysa ma lahan. Dadka meesha fadhina Ilaahay ma yaqaanaanba. Qof Ilaahay yaqaana meesha ma joogoba. Dhammaan magaca muslina la wataa, laakiin Ilaahay hal yaqaano meesha ma joogo. Marka taariikhdaas ayaa ku dhacday ninkan. Asagase xaqiisa ayuu isdoodsiiyey. Wuu awooday inuu maxkamad caalami la aado hataa, maadaama nin 3 milyan ay ku xiran ay tahay, dad badanna uu haysto, dabcan garabna uu heli lahaa. Laakiin asaga xaqiisa la doodsiiyey, waa loo hanjamay. I haddaa dhahdaa la yiri, i haddaa dhahda mustaqbalkaaga halaawaay. Dabcan jo ma dhihi karo. Waa asoo power leh ayaa haddana remote loo haystaa, waa la controli karaa. Any moment, any moment ayaa la bedeli karaa, sidii la rabaan laga samaysan karaa. Taasna waa cuquubo ku dhacday walaalkeen. U duceeya inuu Ilaahay cuquubadaas ka saaro.
Wiilkan dhallinyarada ah Maxamed baa wuxuu soo hadal qaaday kiiska walaalkayga Mascuud. Isagu xogta uu ka sheegay 99.9% sax ay tahay, marka hal laga reebo in Mascuud uu dhibaataysan yahay, la dhibaateeyey, nin dee gabdho iska gadgadayo dowladda ka mid ah dhibaateeyey. Kadib maxkamaddii waxay u qaban weysay, dowladdu waxay u qaban weysay cadaaladii maanta oo dee muwaadinimo uu qalmay uu heli waayey. Intaba uu ka sheego waa sax. Mascuud weli waa dhibaataysan yahay, sariir buu saaran yahay, waa paralyze. Maxkamadda ani Mascuud kiiskiisa laba maraan lasoo koray. Maxamed hadalkiisa wuxuu raaciyey Mursal 3 malyan oo haystaa, isagana dee wax waaye waa la gatay. No, aniga walaalkayga kiiskiisa hal haween kama seexan. Maxkamadda aad arkayso laba mar ani lasoo koray ninkii walaalkayga dhibaatada u geystay. Labada marna maxkamadda way ugu gacan seertay, ninkii way iska fasaxeen ayagoo ku tilmaamay inuu wax dembi ah lahayn. Abti, maxkamadan haddii dee ay indhahaas ku qabatay, ti Ilaahay baa furan, cadaaladana way iska imaanaysaa. Dhiig bini aadanna qof la hooyanayo ma jirto, waa laga dhigaa on goortay noqoto. Marka Maxamedow, 3 malyan haystaa micnaheeda ma ahan waxay dee maxkamadihii iyo dowladdii ii heli waayeen aan 3 milyan ooga soo dhacsanaa ma jirto. Intaa hadli karo waa hadlay, taas cid walbaa markhaati ka ah. Kiiska walaalkay meel walbaan ka sheegay, god walbaan u galay, ilaa xafiiska ugu sareeya dalka maanta aan cabasho u gudbistay oo aan rabay inuu walaalkayga ii qaadaan oo ii geeyaan dibadahaasi, caafimaadkiisa igala taliyaan. Kas yar oo lacag yar oo aanan meel la geenayn saas laygu soo tuuray. Anigana dhib i haysto darteeda baan kisaas u qaatay. Dhib i haysto dee cunug baa sariir iga saaran dee, kistaasna waxaa u qaatay dhib i haysta darteeda maahine waxaanan u qalmin maanta walaalkayga cadaaladiisa baa qof la iigu soo dhiibay. Alxamdulilah aan taaganahay, cidaan cabasho saaranaya ma jirto. Ninkaas Ilaahay baa u kasay inuu sariir ii saarnaado. Ilaahay goortay noqotona cadaaladiisa wuu siinayaa.